Ujeeddada xafladda, dhammaan madaxda qaranka inbaa maalin dhaweyd ka cudurdaartay xilwareejintii wasiirka annagoo joogna, oo wuxuu yidhi madaxda qaranka duuduub baan u salaamaya, waayo waxay odhan doonaan hadhow hebel maxay ka tagin. Markaa waxaan leeyahay dhammaan madaxda qaranka ee meesha fadhida, golayaasha wasiirada, xildhibaanada golaha baarlamaanka, xildhibaanada deegaanka, badhasaabada, maxay tahay, meeyarada, haweenweynaha, dhalinyarada, saxaafadda, dhammaan martisharafta ka soo qayb gashay xafladda qaaliga ah. Marka hore waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, runtii Carabta waxay tidhaa kullu makaanu lahaa maqaal. Goob kastoo la isugu yimaadaa waxay leedahay odhaah iyo ujeedooyin runtii laga yidhaahdo. Goobtan aynu maanta fadhino ee aadka u quruxda badan leh, ee dadweynaha quruxda badan leh, sharafta la isugu yimid, marka hore Ilaahii isu keenay ee inoo qadaray inaynu goobtan isugu nimaadno ayaa inaga mudan inaynu u mahadnaqno. Waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baan marka hore ugu mahadinaynaa dhammaanteena isukeenkaa oo isu keenay. Mar labaad waxa weeyaan waa la fara badan yahay, hadal badan goobta loogama baahna. Kollay anigu dhowr qolo un baan la yar hadli doonaa. Marka hore waxaan la hadlayaa labada mas-uul ee xilka la kala wareegaya. Maanta iyagu waxay nooga baahan yihiin, sidaan anu aaminsanahay, in loo duceeyo, waayo mas-uuliyad culus bay qaadeen. Nebigu xadiis wuxuu ku lahaa kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raciyati. Dhammaantiin waxaad tihiin mas-uul, waana laydin weydiin doonaa wixii laydin raaciyey. Wasiirka xilka wareejinaya ahaana maayirkii hore ee degmada, Shucayb Maxamed Muuse, waxaan leeyahay xilka culus ee lagu doortay Ilaahay ha kuu fududeeyo, hana kuga dhigo kii maxay haytay guta waajibka qaran ee lagu saaray. Waan kuu ducaynaynaa. Waxaan sidoo kale u ducaynaynaa maayarka cusub ee dhallinyarada ah ee da'da yar leh ee xilka maanta la wareegaya. Aad iyo aad baan isagana waan u ducaynaynaa. Runtii xil aad u culus oo da'diisa marka loo eego ka culus ayaa maanta la saaray. Sababta loo saaray waynu wada garanaynaa reer Gabiley haddii aynu nahay. Maxamed Amiin maanta cidna looga sheekayn maayo sidaan aaminsanahay. Isagoon golaha deegaanka ku jirin, isagoon maayir loo magacaabin, ayuu ahaa shaksiyad ka cadcad dhalinyarada gobolka, isla markaana ka shaqeeya arrimaha bulshada ee gobolka ka shaqeeya. Maxamed Amiin, waxaan leeyahay xilkaa horaanu kuu naqaanay, horaad uga soo midho dhalisay gobolka, wax badan ugu soo qabatay. Maanta warwar kama qabo, kama shakisanin anigu shaksiyan inaad maxay haytay kasoo bixi waaysa xilka lagu dhiibay. Ilaahay ha kugu astura baan leenahay, waananu kugu ducaynaynaa insha Allah. Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ku idhaa xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka ee sida duuduubka ah maanta halkan looga wada sheegay inay u doorteen Maxamed Amiin. Waxaan leeyahay duuduubka aad u doorateen inaad ula shaqaysaan oo labadiisii baale ku duulayay noqotaan ayaa laydinka baahan yahay. Waxaan idinka dardaarayaa inaad goordhow kala baxdaan ood garabka Maxamed Amiin iyo garab ka soo horjeeda noqotaan. Runtii arrintaa waan idinka dardaarayaa. Maxamed Amiin keligii waxba ma qaban karo. Hal waliba baa layidhi geeleeda ayay boqol ku tahay. Idinka ayuu wax idinku yahay, idinka la'aantiina waxba ma qaban karo. Waxaan idinku dardaarayaa inaad la shaqaysaan oo aad si wada jira ula shaqaysaan Maxamed Amiin. Taa waxaan leeyahay golaha deegaanka ee maxay haytay gobolka, waana ku ammaanantihiin sida duuduubka ah ee aad u doorateen, waana laydinka fadhiyaa dariiqaa cusub eed qaadeen. Insha Allah Ilaahay ha idinku wada baan idin leeyahay. Waxaa kale oo aan doonayaa inaan kelmad idhaahdo dadweynaha gobolka ee reer Gabiley. Runtii reer Gabiley dabeecadaanan gobollada kale ku arag baanan inta badanna ku arkaa. Waxa weeye magaaladu aroortii markay soo toosto siday u dhan tahay waxa lagu soo dareeraa dowladda hoose, oo runtii wax laga soo doona anu aanan garanay. Waxaad arkaysaa dadkii oo dowladda hoose gudaheeda iyo hareeraheeda tuban. Waxa weeyaan mas-uuliyiinta aynu xilka u dhiibanay hadhowna waynu la xisaabtamaynaa oo waxaynu rabnaa maxuu qabtay baynu leenahay. Marka kalena kuyuu baynu u soo gelaynaayo qof walbaaba wuu ku mashquulinayaa dan yaroo shaksi ama dan yaroo isaga u gaara. Runtii ayay madaxduna ka shaqayn kari leedahay. Dadweynaha gobolka waxaan ka codsanayaa in aynu danta shaksiga ka hormarino danta guud ee gobolku leeyahay, oo aynu ka shaqayno maayarada, aynu maayarka culays ku saarno sidii uu gobolka iyo degmada wuxuu ku qaban lahaa. Taana waxa weeyaan waxaan leeyahay dadweynaha aynu dabeecaddeena bedelno oo aynu danta guud ee degmada iyo ta gobolkaba u midowno ayaan odhanayaa. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa anoo la hadlaya maayirka iyo barasaabka gobolka Mustafe, waxaan idinka codsanaynaa inaad dhaqaajisaan oo aad socodsiisaan guddidii horumarinta gobolka ee la magacaabay in ay howlaheedii si ay u dardargeliso.
Tallaabsado guddidaa la soo xulay ee halkaa lagaga dhawaaqay inaad iyadana horumarisaan oo aad faylkeygii dhaska ka tuntaan, ka shaqaysiisaan si uu gobolku horumar u gaadho ayaan idinkula dardaarmayaa. Runtii wakhtigaa gaaban, waan idin wada salaamayaa dhammaan madaxda qaranka iyo marti sharafta. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.